Subaxnimadii hore ee 18-ka Janwari 2014 waxaa ka dhacay magaalada London banaanbax aad u weyn oo looga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Banaanbaxan waxaa soo diyaariyey jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka UK, waxaana lagu horqabtay safaaradda gumaysiga Itoobiya ee magaalada London.
Bismillaah, mudaharaadka waxaanu u soo qabanqaabinay ummadda waddanka Ogaadenya u dhalatay inay muujiyaan shucuurtooda inay diidan yihiin gumaysigan soo dhaqaalaha doontay, dadkoodiina gumaaday, xabsidana ku laayay ayay diidan yihiin. Mudaharaadkan taasaan kaga soo horjeednaa.
Banaanbaxan ayaa ujeeddadiisu ahayd in looga hortago shirar isdaba joog ah oo gumaysiga Itoobiya ku qabanayeen safaaradda Itoobiya. Kadib markii boqolaal ka mid ah xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka UK ay soo hortubeen safaaradda gumaysiga, waxaa u hirgeli waayey wafdigii wayaanaha inay shir ku qabsadaan safaaraddaas.
Waxaa weeye mudaharaadkan maanta wax badan baa noo hirgalay. Waxaa weeye sidaad hadda aragtaba, waxaa la marayaa hadda mataqaanaaye almost 4tii galabnimaa la marayaa. Waxay ku ballansanayaan shirkan inay isugu yimaadaan 11-ka mataqaanaaye 11-ka maalinimo inay isugu yimaadaan. Ilaa hadda waxyaabaan ku guulaysana waxaa ka mid ah inaanu kala go'doominay oo hoteelkii 2da mitir mataqaanaaye halka kilomitir u jiray ee uu deganaa mataqaanaaye Iniile iyo maxaan ku rahdaye kii kale la socday Itoobiyaanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka inaanu kala xaninno xaggiina ciidan iyaga hortoodiina ciidan dhignay, safaaradda horteediina intaa mataqaanaaye ciidan kala fadhiyaan.
Dhalinyaro gadoodsan oo ka mid ah shacbiga Ogaadeeniya ayaa weerar lama filaan ah ku qaaday hoteel lagu tuhunsanaa in wafdiga wayaanaha Itoobiya ku sugan yahay. Dhalinyaradan ayaa si nabadgelyo iyo xadaarad leh, non violent ah, isu hortubay albaabka weyn ee laga galo hoteelka, midaas oo sababtay in la waayo wax gala hoteelka iyo wax ka soo baxa toona.
Waxaan u aragnaa jeelidihii Ogaadeeya inay xadhigga u jareen oo Itoobiya iyo kii la socda ee dabaqoodhigaha inaan xadhigga u jarnaan u aragnaa.
Qabsashada iridka albaabka hoteelka ayaa si nabad ah ku bilowday. U qaabilsanaha gumaysiga Itoobiya dhulka Ogaadeeniya, Cabdi Ubbo, ayaa soo diray dabaqoodhi isaga oo ka codsaday inay soo baryaan wiilasha albaabka hoteelka la wareegay.
War maxaad u hortaagantahay haddana waxba kala qaaday? Jigjiga ka jirin jaxrimaano.
Waxaa kale oo aad arkaysaa dabaqoodhi kale oo u sheegaya safaaradda gumaysiga Itoobiya inaysan shirkii ka soo qaybgeli karin oo albaabkii laga baxayay hoteelka xoog lagu haysto.
Xagee joogtaa? Dee ubadii waa meesha yaacayso, meesha la joogo hoteelka. Adeer iska taga, adeer iska taga.
Munaafiqiintii way ka carareen safaaradda, wayna dhuundhuumanayaan. Jaaliyadda Ogaadeen baana raacdaysatay ilaa iyo saaka 11-kii subaxnimo ilaa iyo hadda way dhuundhuumanayaan, wayna kala cararayaan munaafiqiintii inay ileeyihiin isagaba beenta iskuu sheekeynayey. Sidaa daraaddeed annaguna kama tegayno, annaga oo aan hadduu leedahay intaannu qabanno aan garka hadduu leedahay biyola'aan aanan ka xiirin, kama tegayno.
Basically, we are outside the hotel of Ina Iley, and he can't come out. He hiding like a chicken. Cabdi Iley soo bax. Calool weyne. Calool weyne. Fulay, fulay. Oo naleef baa banaanka taagan. Car soo bax. Car. Car, car soo bax Ina Iley.
Muddo yar kadib waxaa Cabdi Ubbo iyo wafdigii wayaanaha oo sariirta hoosteeda gabaad ku ah soo dirsadeen nin la sheegay inuu tagsiile ka yahay London, balse ku biiray ciidamada hawaarinta Liyu Booliska sanadkii lasoo dhaafay. Ninkaas oo lagu oogay dembiyo dacwadeed kadib markii security-ga hoteelka iyo dad kaleba ku markhaati fureen inuu ku kacay falal aan looga dulqaadanin waddankan Ingiriiska. Dacwaddaas ayaa boolisku qaaday. Falal dembiyeedkan eedeysanaha lagu sheegay ayaan halkan ku sheegi karin. Hoteelka ku yaala Kensington ayaa sheegay inaysan mar dambe martigelin doonin, kana xun yihiin wixii maanta ka dhacay hoteelka.
Aad baan u fiicannahay, bannaanbuxuna waa heer sare. Waxaannu muujinnay awooddannada iyo beenta laysu sheegayey.
Waanannu ku faraxsannahay inaannu cadowgii xumaa ee dadkanaga dullaystay inaannu maanta u soo baxno oonnu ku samayno bannaanbax. Aad baannu ugu faraxsannahay.
Dadkii soo bannaanbaxay ayaa ka codsaday dowladda UK inay dhaqaalaha ay siiyaan Itoobiya ka fiirsadaan.
Lacagaha dadkanaga lagu gumaado oo dalka Ingiriisku bixiyo ayaa si fool xun yaa loo maamulaa. Lacagahaas ayaannu ka mudaaharaadaynaa in laga gooyo oo lagana daayo.
Maanta waxaan codsanahayaa anigoo Cabdiraxmaan Tiibaa oo ku hadlahaya afka Soomaalida Ogaadenya, waxaan codsanahayaa dowladda Ingiriiska ka codsanayaa lacagtan waddanka annaga iyo ummaddaannada lagu gumaadahayo ay siinahayaan hawaarinta ay dadka ku baabi'inahayaan ay siinahayaan inay ka joojiyaan, ayna u oggolaanin nimankan u adeegaa gumaystaha ee ma taqaannaa xarwalwaalka inayna lacagta u oggolaanin waddan dadka annaga lagu laynahayaan ka codsanayaa dowladda Ingiriiska. Waa mahadsan.
Bannaanbixii ka dhacay London ee looga soo horjeeday gumaystaha Wayaanaha ayaa guul ku soo dhammaaday.
My name is Ibrahim. I came from London and I'm here to support my country and my people and to free Ogadenia.
Hoteelkii buu ka soo bixi la'yahay, shirkiina wuu qabsoomi la'yahay. Dee caawa habeennimo markaannu malaha meesha ka taragno inaan imanayaan mooyaane ma ay iman doonaan. Laakiin hal yar baan u sheegayaa: ilaa asaxa habti nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa asaxa habti nabigeeni suubanaa, jahaad ku qaaday qahaar baana sahaar la jiiray, jahaad ku qaaday qahaar baana sahaar la jiiray. Adna dhigii baa tahay oo xaylaad wakiilu tahay, adna dhigii baa tahay oo xaylaad wakiilu tahay, edheyga qiyaamay isaga dhigiisa noqon insha Allah. Isaguna maalinta qiyaama isaguna macna noqonayaa.